Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeeni magaalooyinka ee toddobaadkan. Barnaamijkana toddobaadkan waxaan ku eegaynaa sabooyinka warshadaha ee laga dhisayo deegaanka, faa'iidada ay u leedahay, taasi oon hadda ka hor deegaanka laga dhisin sabooyinka warshadaha. Muddadii xukunka TPLF deegaanada qaar waxaa laga hirgeliyey sabooyinka warshadaha ee loo yaqaano industrial park, kaasi oo waddanka faa'iido ballaadhan u leh. Laakiin deegaanka Soomaalida hal goob lagama fulinin muddadaasi xukunka ay haysatay kooxdii TPLF. Kadib markuu isbeddelku dhacayna, xukuumadda deegaanka ayaa bilowday sidii sabooyinka warshadaha lagu hirgelin lahaa deegaanka Soomaalida, kuwaasoo dhalinyaro tiro badan ay fursado shaqo ka helayaan, sidoo kalena ay kor u qaadayso dhaqaalaha waddanka, sidoo kalena ay kor u qaadayso dhaqaalaha deegaanka iyo guud ahaan dalka oo dhan. Laakiin fursadahaasi oo dhan ma uusan helin deegaanka Soomaalidu.
Nidaamkan isbedelka iyo naruurada waxaan sidee nuurkiisu siraadan yahay, masteexa ka dhalato neecaw midnima la helay. Nidaamkan isbedelka iyo naruurada waxaan sidee nuurkiisu siraadan yahay, masteexa ka dhalato neecaw midnima la helay.
Bulshadu amni lagu nasto, dejiyo nolosheeda iyo nagaadii qaran bay hesho, nasiibka inagu simay.
Haddaba waxaa hoolka shirarka Garaad Maxamed Dool ee magaalada Jigjiga lagu qabtay kulan lagu soo bandhigayo daraasad ku saabsanayd sabada warshadaha laga dhisayo duleedka magaalada Ayshiica ee deegaanka Soomaalida. Waxaana kulankaasi ka soo qayb galay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, madaxweyne ku-xigeenka deegaanka iyo mas-uuliyiinta xafiisyada kale ay qusayso. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa sheegay in ka xukuumad ahaan ay diyaar u yihiin fudaydinta sabada warshadaha Ayshiica, islamarkaasina shacabka deegaanka Soomaalida hadda ka hor aysan helin sabooyinka warshadaha.
ኢንዱስትሪያል ፓርኮችን በተመለከተ ሶማሌ ክልል ተጠቃሚ አልሆነም፣ ለምን አልሆነም የሚል ሁልጊዜ የሚነሳ ነገር ስላለ
Dhanka sabooyinka warshadaha ee deegaanka Soomaalidu kama uusan faa'iidaysanin iyo muxuu uga faa'iidaysan waayey waxay ahayd midda mar walba aan soo qaadno. Kulanka noocani ahna waa mid bilow u ah, keli ahna ma ahan inaan diiradda dhankaasi uun saarno ee guud ahaan goobahaada hadda soo bandhigteen haddii ay jiraan qorshayaal iyo warbixin idinka dhiman waad noo soo gudbinaysaan. Annaga ka xukuumad ahaana taageerada aad nooga baahan tihiin waxaad noogu soo bandhigaysaan si faahfaahsan.
የተመረጡ አካባቢዎች ዝም ብሎ የተመረጡ አይመስለኝም። የተወሰነ ታሳቢ የተደረጉ ነገሮች ይኖራሉ። ግን እንደገና ቢታዩ የሚለው ትክክለኛ ሀሳብ ነው።
Agagaarka goobaha la doortay uma malaynayo in la iska doortay uun. Way jiraan xogo laga sameeyey, laakiin waxaan aaminsanahay in fikrada ugu saxsan ay tahay in dib loogu noqdo. Marka guud ahaan tani ma aha mid koota ugu timid deegaanka Soomaalida. Mar kastaba warshada laga dhisayo deegaan waxa weeyaan in loo eego ilaa iyo inteen la-eg ayuu xidhiir la leeyahay ganacsiga dibadda, waana inaad ku salaysaan inteen la-eg ayuu dhaqaalaha deegaanka Soomaalidu kor u soo qaadaya. Sabada warshadaha ee Asheecana waa in sida ugu dhaqsiyaha badan loo dedejiyaa. Waxa u baahan in la dhammaystiray hordhac ahaana la dhammeeyo. Waxaan aaminsanahay inay tahay sayd ku habboon sabada warshadaha.
Nidaamkan isbedelka iyo naruurada waxaan sidee nuurkiisu siraadan yahay, masteexa ka dhalato neecaw midnima la helay. Nidaamkan isbedelka iyo naruurada waxaan sidee nuurkiisu siraadan yahay,
Bay hesho nasiibka inagu simay.
Sidoo kale, madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida iyo mas-uuliyiintii kale ee kulankan ka soo qayb gashay ayaa sheegay in sabada warshadaha ay Shiica xilligan ahayd inay shaqada bilowdo, islamarkaasina xilli badan shacabka deegaanka ay sugayeen.
ብዙ ቦታ እድሉ አለ ለመገንባት። ስለዚህ እኔ ያለኝ እምነት የኢንዱስትሪ ፓርክ ጽንሰ ሀሳቡ concept ኡ
Goobo badan ayaa fursado haysta in laga dhiso sabooyinka warshadaha. Aniga ahaan waxaan aaminsanahay inay habboon tahay, iyada oo aan loo eegaynin kooto sida jaamacadaha, sabooyinka warshadaha in loo eego dhanka suuqgeynta, dhaqaalaha iyo horumarka. Marka waa in loo eego inay faa'iido u leedahay guud ahaan dalka. Daraasadan aad hadda soo bandhigteenna kuma filla deegaankeenna. Sabada warshadaha ee Ayshiicana waxay ahayd mid xilli badan la sugayey, oo xitaa hadda waxay ahayd inay shaqada bilowdo. Haddii si deg deg ah loo bilaabana, waxay kor u qaadi doontaa dhaqaalaha waddanka oo dhan.
Nidaamkan isbedelka iyo naruurada waxaan sidee nuurkiisu siraadan yahay, masteexa ka dhalato neecaw midnima la helay. Nidaamkan isbedelka iyo naruurada waxaan sidee nuurkiisu siraadan yahay, masteexa ka dhalato neecaw midnima la helay.
Bulshadu amni lagu nasto, dejiyo nolosheeda iyo nagaadii qaran bay hesho nasiibka inagu simay.
Gudoomiyaha shirkadda horumarinta warshadaha Itoobiya, Mudane Sankaadha Mababa, ayaa sheegay in ujeedooyinka ay yimaadeen tahay soo bandhigidda daraasadaha, goobta ay doorteenna tahay mid ku habboon xarunta warshadaha.
ሁለት መሰረታዊ ነገሮች ናቸው ያሉት እንግዲህ በዛሬው discussion ኣችን።
Kulanka maanta waxaan ka wada hadalnay laba ujeedooyin. Ta koowaad waa sabada warshadaha ee laga dhisayo Ayshiica, soo bandhigidda daraasadihii aan samaynay iyo caqabadaha nala soo darsay sidii deegaanku nooga caawin lahaa. Ta labaadna waxay ahayd soo bandhigidda goobaha kale ee 20-ka sane ee soo socota laga dhisayo sabooyinka warshadaha ee heer qaran iyo sidii aan isula sixi lahayn, taasi oo lagu soo bandhigay fikiro aad muhiim u ah, maadaama aysan daraasadahaasi ahayn kuwa dhammaaday, daldaloolooyinka jirana sidii looga saari lahaa ayay madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta kaleba soo bandhigeen. Dhanka kale, wasiirka xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha ee dowlad deegaanka Soomaalida, Doctor Cabdifataax Sheekh Biixi, ayaan wax ka weydiinay daraasadahan iyo faa'iidada ugu fadhida shacabka deegaanka Soomaalida.
Marka waa dhaweyta Addis Ababa kula kulannay, xafiiska madaxweynuhu xiriir la sameeyey. Anagu si shakhsi ah baan ilaa xafiisyadooda ugu tagnay. Aakhirkii waxay noqotay inaan marka bal caqabaday sheegayaan, waxyaaba ay qabteenna way jiraan, waxyaaba annagu aan qabanay baa jira, caqabadana way sheegayaan. Caqabadaha marka in la isla arko oo ay halkan yimaadaan oo daraasaadiya waxyaaba ay sameeyeen usoo bandhigaan madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenka iyo xubno kamid ah kabinetka, markaana wadahadalku saas ku socdo yaa lagu ballamay. Marka way yimaadeen maanta. Waxaa socday waa maareeyihii ugu sarreeyey ee ninka u qaabilsan warshadaha waaweyn ee Etoobiya, Sandokan Ababa la dhaho, iyo ku-xigeenkiisa iyo xubno kale oo iyaguna hogaamintooda ah oo sarsare baa la socday. Marka sidii aad arkayseenba waxay soo jeediyeen laba daraasaad. Daraasaadka hore wuxuu ku saabsanaa si guud taariikhda ay soo martay Ayshaca oo 3 sano ka hor intii la ballan qaaday aan ilaa hadda waxba laga qabanin, marka laga reebo dhul anagu aan ku wareejinay. Hadda ka hor markii la ballan qaaday dhul magaalada Ayshaca 5 kilomitir u jira baa lagu wareejiyey.
Dhulkii maadaama meesha mashaariic waaweyn ay ka socoto oo quwaddii korontada ee laga dhalinayay dabaysha iyo mashaariic kale waaweyn ay ka socoto, kuwii baa isyara khilaafay, dhulka ha loo bedelaa la yidhi. Arrintii oo marka taagan oo muddo aan waxba laga qabanin baan anagu nimid, waan yar dhaqaajinay, dhul 100 hektaaraan ku wareejinay oo meeshii kasoo yargudsan dhinacan macnaha magaalada xaggan soka kasoo xigta. Dhulka xujadiisii baanu siinay. Waxaan kaloo u ballan qaadnay wixii ay heer deegaan nooga baahdaan ilaa iyo xafiiska madaxweynaha inuu saacadday doonaan u furan yahay. Iyaga marka helitaankoodii iyo soo jawaabidoodii iyo baa adkaatay. Maamul cusub, maareeyaha marka wuu cusub yahay, intii ninkan cusub uu yimid waxoogaa xiriirka u fiicnaaday oo su-aalahan weydiinayna jawaabahooda waxyaabahaas bay kasoo jawaabeen. Marka daraasaadka hore ay shacabku ku saabsanaa, isla markaana waxaa kaloo jira daraasaad ay sameeyeen 20-ka sane ee soo socota haddii Ilahay yidhahdo Etoobiya maxaa laga dhisi karaa oo warshado waaweyna. Marka deegaan kasta wuxuu ku habboon yahay baa la eegayay.
Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in goobaha hadda lasoo bandhigay ee loo doortay sabooyinka warshadaha deegaanka aysan ku filayn.
Data iyagu ayn annaga wax badan ayna nagala tashanin, laakiin ay ku saleeyeen jidkan laamiga ah Jigjiga ilaa iyo waxaa weye maaragtay Qalaafo, oo meelaha qaarkood aan isleenahay way ku habboon yihiin, meelaha qaarkoodna haddaba comment laga siiyey guriga ama faalla laga bixiyo oo layidhi halkaas armay meelaha hible kaga habboon tahay yaa soo baxay. 107 goobood ay qorsheeyeen, waxaa deegaankanaga kaga jirtay 7. Annagu marka waxaan usoo jeedinay kow, toddobadaasi inayna nagu filayn; labo, bal 20-ka sano wixii kale Etoobiya loo qaban hayd joogte eh, maadaama deegaankana weli warshad weyn aan laga dhisin, annaga hadda tan ay shacana inay noo dhammeeyaan, kuwa kale siiba Jigjiga iyo Godayna iyo meelihii kale ku habboonna in bal wadahadal laga galo. Marka madaxweynuhu ballan gaar ah buu u qabtay. Iyagu waxay sheegayaan caqabadda ugu weyn waa miisaaniyadda. Warshadaha markii la dhisayo inta badan waxaa dhulkaas lagu wareejiyaa shirkado gaara. Marka annaga laftiganaga fahamkii waxay soo dhigayeen waxbaan kala yaraa, fahamkanagii bay kor u qaaday oo treasuryga ama qasnada dowladda ka sokow 13-ka warshadood ee waddanka jira qaar ka mid a inay ama qaab waxaan bondiga loo yaqaano ee damaanadda la dhigaya bangiga oo ganacsatadu ay qayb ka tahay, qaar inay deegaanada qaarkood ay saameyn ku leeyihiin, waxyaaba badan bay soo dhigeen macnaha oo la kala doordooran karo. Marka inaan culays kala saarna sidii miisaaniyad loogu heli horta Ayshaca, kadibna deegaan ahaan meelaha wax soo saarka ku habboon, siiba aaggan Jigjiga iyo aagga Goday, meelaha kale ee mustaqbalka dambe la dhisi doonana in dib loo eego, tiradoodana la kordhiyo. Inahaasaa laga wada hadlay. Waxyaabaha hadda ay ugu badan ay Ayshaco oo kale markay daraasaadka sameeyeen ay ka cabanayaan biyaha, oo daraasaadkii biyaha la yidhi ilaa 350, 400 oo mitir baa laga yaabaa in lagu gaadho. Marka probable macnaha waa laga yaabaadaas oo aad u xoogan. Dadka cilmi baaris sameeyey dee hadhowto inay wax kala boqolkiiba halna ha ahaatee suurtagalnimo waxaan la saadaaliyey in laga waayo away jirtaa oo kale bay u dhigayeen. Laakiin anagu waxaan leenahay biyo waa laga helaya aagaas, daraasaadyo kalena maadaama jiraan aan ognahay haddii halka laga waayo laftigeeda meelo kale oo ka durugsan oo biyaha looga jeedi karo waa qodob. Waxyaabaha kale oo ay miisaaniyadda ka sokow ay leeyihiin deegaanka naga caawiyana waa dadka hadhow shaqa abuurka loo samayn doono. Hawaaso oo kale waxay sheegeen ilaa dhowr iyo 30,000 oo qof baa ka shaqaysa meeshii, waana magaalada bartankeeda. Saasoo tahay dadkii hoy ay ku noolaadaan ma haystaan. Waa iyadii oo magaalada bartankeeda, halkana iyadii oo Ayshaca magaalo macnaha Hawaase aada uga yara, meesha dhulka laga siiyena ay magaalada kasoo durugsan tahay, intaasoo kunoo qofna la raba in shaqa abuur lagu sameeyo, dadkaa meeshay ku noolaan lahaayeen, ganacsatada lasoo jiidanaya laftigooda halkii ay degi lahaayeen, ama hotel ha noqoto ama meelo kale loogu talagalay. Marka waxyaabaha caqabadaha ana way sheegeen, annaguna waxaan taagannahay meel aan caqabad lahayn ma jirto. Siduu madaxweynuhu sheegayba, horta tan maadaama processkeedu in badan soo socday, wax badana laga qabtay, dhulkiina laidinku wareejiyey, dhammaystira, kuwa kalena aan hawshooda galno, deegaankana wax soo saarkiisa iyo baahidiisa ku saleeya. Waxyaabahan usoo dhigno waxaa ka mid ah tusaale ahaan dadkeennu wax badan oo waxaa jira ay isticmaalaan laakiin iyagu ayna soo saarin. Cunto badan waan soo saarnaa, laakiin cuntooyin badan baan la soo degnaa.
Oo cunto macnaha dhaqamada kale saameynta nagu yeesheena. Dharka aan xidhanna laftigiisa, huga aan macnaha ama dumarka ha ahaadaan ama ragga ha ahaadaan, hadday macawisi noqoto, go'ishaalka, diracyadii, wixii yani halkan haddii warshad waxaa soo saarta laga sameeyo, waxay xataa import substitution ama in wixii lasoo dejinayay bedelkeeda la helo ka sokow, in meelahii kale iyadii loogu dib loogu celiyo, loo iibgeeyo, fursada baa jiraysa, shaqa abuurkii. Marka waxaasoo dhan waa lagu adkeeyey, weliba siiba doorashada intaan la gaarin, cadaaladana iyadoo la eegayo oo waddankan la wada leeyahay oo dee meel gaara keliya in wax laga dhisayn ahayn, bal inay tahay shaca ay dhammaystiraan baa annagu ku riixaynaa. Dee wixii tabari iyaga ama annaga ay u run sheegto waa meesheeda, laakiin waxaan isleeyahay dadaal baa jira baan isleeyahay.
Mas-uuliyiinta xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa u soo jeedisay aragtiyo iyo su'aalo la xidhiidha habka ugu dhaqsiyaha badan ee loo bilaabi karayo warshadahan. Sidoo kalena warbixintan ayaa lagu soo bandhigay in ilaa 7 goobood oo kale laga sameeyey daraasado sabooyinka warshadaha mustaqbalka 20-ka sano ee soo socota, kuwaasoo ay ka mid yihiin Jigjiga, Goday, Qabridahar, Dhagax Buur, Qalaafo iyo goobo kale.
Nidaamkan isbedelka iyo naruurada waxaan sidee nuurkiisu siraadan yahay, masteexa ka dhalato neecaw midnima la helay. Nidaamkan isbedelka iyo naruurada waxaan sidee nuurkiisu siraadan yahay, masteexa ka dhalato neecaw midnima la helay.
Bulshadu amni lagu nasto, dejiyo nolosheeda iyo nagaadii qaran bay hesho, nasiibka inagu simay.
Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka aan ku eegeynay sabooyinka warshadaha ee laga hirgelinayo deegaanka Soomaalida. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamid ah, tan iyo kulan dambe, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.
Nidaamkan isbedelka iyo naruurada waxaan sidee nuurkiisu siraadan yahay, masteexa ka dhalato neecaw midnima la helay. Nidaamkan isbedelka iyo naruurada waxaan sidee nuurkiisu siraadan.